Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasali allahuma wasalam calaa rasuulina Maxamed wcala alihi wasaxbi wasalim. Horta waxaan rabaa nimankan magacayga oo khaldanaa inaan magacayga u saxaan rabaa. Marka Sheekh Bashiir Xasan ma ihi oo sheekhan ma ihi, laakiin aabahay baa sheekha Bashiir Sheekh Xasan yaa la yidhaha magacayga. Waxay ku celceliyeen Bashiir Sheekh Bashiir Xasan. Marka waan ka xumay in aabahay magacii laga saaro, isagoona ogaa inuu nin caalim ahaa. Marka wixii hadda ka dambeeya magacayga khaldina, dhowr jeer waan idin sheegay, Bashiir Sheekh Xasan baa la yidhahdaa. Intaa kadib, mawduuca labaad ee la isiiyey wuxuu ahaa baasha la yidhaahdo footballka ama kubadda cagta. Waxaa la ii siiyeyna waxa weeyaan, waxaan u malay berigii hore aan ciyaari jiray baasha, aad baan ugu fiicnaa, waqti badanna waa iga qaadatay, laakiin mana daawado mana ciyaaro hadda. Markaan ogaaday kadib dhibka ay leedahay kubadda, haddaan marka hore taariikh ahaan uga warano, waa laga yaabaa guud ahaan inaad la wada socotaan bahasha la yidhahda kubadda cagta. Laba marxalay u qeybsantaa ama laba heer bay u qeybsantaa: waqti hore aada u horeeyey iyo waqtigaan hadda la noolahay. Marxalada hore ama qeybta hore ee kubadda cagta taariikhdeeda waxay u noqonaysaa Chiniiska u noqonaysaa, nimanka Chiniiska la yidhaahdo, nimankaas oo wataniyiin ahaa, waxay caabudaan uusan jirin, iska diin la-aan ahaa, yaa asalka bahashan bilaabay. Nimankooda qorayaalka nin ka mid ana wuxuu sheegay ciyaartii ugu horreysay in la qabtay sanadii 300 dhalashadii Nebi Ciise ka hor, dhalashadii Nebi Ciise calayhi salaam ka hor 300 oo sano in la qabtay. Sanadku marku waa 500 dhalashadii Nebi Ciise ka hor calayhi salaam. Waxay badiyeen kubadda cagta ee la ciyaaro. Waxay sameeyeen maqaaro ay ka buuxiyeen time, ay ka buuxiyeen in la bambeeyo oo neef lagu shubo. Gadaal bay waqtid aada u dambeeyay timid, laakiin intay maqaar sameeyaan yaa waxay ku cubi jireen tima ay ku cubi jireen. Meeshii ugu horreysay ee ciyaarta lagu qabtayna Chinahay ahayd. Dhowr qaybood bay u isticmaalayeen: qeybna madaxay u isticmaalayeen oo madaxay ku dhurfan jireen, qeybna lugta u isticmaali jireen. Sidaa marka ay tahay, iskama ahayn ciyaar iska socota, hadaf bay ka lahaayeen. Kubadda ay samaysteen hadaf bay ka lahaayeen. Hadafka ay ka lahaayeen wuxuu ahaa inuu u noqdo tababar military inay ka dhigtaan. Waxay dejisteen nidaam manhaj ah ama waddo ay qaadaan oo ciidamada ku tababaraan. Waxaa la markaa la samayn tari jiray ciyaaro la isugu yimaado oo ragga ciidanka lagu tababarayo oo isu qaybinayaan qeyb weerar ah iyo qeyb difaaca isu qaybinayaan. Arrintaas markaa aad bay u soo jiidatay bulshooyinkii markaa jira ee Chinaha ahaa, waxayna sameeyeen inay dadka gabayo ay u alifaan ku guulaysta had iyo jeer ciyaarahaas, bal inay intay kutub ka alifaan ay ku magacaabaan halyeeyo waddan, halyeeyo Waddani ah inay ku magacaabaan dadka ciyaarahaas ku guulaysta. Maanta sidaan ognahay, waxaa la yidhahaa koobka caalamka ama FIFA waxaa xubno ka ah, ama Itixaad Alcaalami likurati alqadam waxay dhahaan, waxaa xubno ka ah 130 dowlo yaa xubno ka ah. 1900 iyo waqtiyadaasna waa la asaasay. Meesha lagu asaasayna waxay ahayd tan dambe ee hadda jirta, Paris. Paris baa lagu asaasay. Magaca FIFAn oo loo bixiyey, FIFA waa magacyo lasoo gaabiyo la isu keenay, magacaasa loo buuxiyey. Marxaladan markaa, marxaladdaa hore dhowr meelood bay soo martay oo siyaabo badan bay isu bedeshay. Qolyaha Giriiga la yidhaahdo Iyaguna way lahaan jireen, Jabaniiskuna way lahaan jireen, laakiin kulli isu keen oo hadafka markii hore laga lahaa wuxuu ahaa nooc tababar ah. Dowladaha gaaladan welibana wax diin ah haysaninna asal bay u ahaayeen bahashan maanta la yidhaahdo footballka ee adduunka aada moodo inay u noqotay ilaah la caabudo oo kale inay u noqotay aada moodo. Qeybtan iyo xaaladan hadda ay marayso bahasha la yidhahdo footballka, waxay sheegaan dadka taariikhda qora inay u wareegtay markii dambe xagga Ingiriiska iyo jasiiradihii Ingiriiska ka jiri jiray. Markii ay kusoo duuleen nimankii Romaniska ahaa Ingiriiska, yaa waxay la yimaadeen kubado. Kuwaas Romaniska waxaa uga dambeeya nimankan Denmark la yidhaahdo. Ciidan baa kusoo duulay. Ciidankii kusoo duulay Ingiriiska ninkii watay dileen Ingiriisku. Markaasay madaxiisa gooyeen. Madaxbaa intay wixii ku jiray ay ka bixiyeen oo qolfoof ka dhigeen yay kubad ahaan ka dhigteen. Markaasay madax kaga istaagi jireen. Halkaa markay marayso, Ingiriisku waxay ku faantameen inay yihiin dadkii ugu horreeyey ee nin kusoo duulay madaxiisa ku ciyaaray. Markii dambena caado iyo dhaqan u noqotay ruuxa laga taagroonadaba in madaxa lagaga istaago. Waxaana ka bilaabantay meesha la yidhaha Rugby bay ka bilaabantay baashaasi oo ku taalla Ingiriiska. Magaalada Rugby la yidhaahdo dadkeeda aada u ciyaari jiray, koox koox bayna u ciyaari jireen. Sidaasayna ugu fiday Ingiriiska oo dhan. Yacni fiditaan keliya lama odhan karo, yani fiditaan xadka baxa yay ku fiday. Waxaa dhici jiray markaa markii la isugu yimaado dhibaatooyin aada u fara badan yaa ka dhici jiray iyo mashaakilla aan lasoo koobi karin, ilaa nin boqor oo markaa u jiray markuu dhibaatada ka dhacaysa kubadda iyo waxa dadka isu imanaya dhiirigelinaya ay isugu yimaadiin uu yidhiba lama ciyaari karayo. Magaalooyinka lagu ciyaari jiray iyo meelaha la degan yahay. Markaasaa markii la kala guulaysto waxaa dhici isboobid, meelihii tijaarada oo la boobo, iyagii oo islaaya, dhib aada u fara badan iyo fawdo waddanka ka dhacda yaa ka dhici jirtay. Sidaa darteed boqoradii wadamada soo maray qeyb ka mid ah yaa waxay dhaheen lamaba ciyaari karo. Dadku markaa magaalooyinka inta kala baxeen iyo meelo duur ah ay la tegi jireen. Qolyahan la yidhaahdo Al-Itixaad Addawli likurati alqadam, FIFA, yacni midowga caalamiga ah ee u xilsaaran footballka, magaciisuna la yidhahdo FIFA, waa hay-ad runtii caalami ah oo ilaalisa kubadda cagta iyo qaabka loo ciyaarayo. Markaskeeda ama xarunteeda rasmigana waa Switzerland. Switzerland yaa hadda xarun oo ah meesha la yidhaahdo baasha la yidhaahdo footballka. Waanad ogsoontihiinoo adduunkan waxaa lagu mashquuliyey afartii sanaba in la yidhaahdo koobkii adduunka la qabanayaa. Da-yarta intooda badan markaa beddelkii ay si kale u fikiri lahaayeen waxay ku mashquulaan inay daawadaan baasha kubadda ah. Baashan footballka la yidhahdo sidee caalamul islaami ku timid? Xaggay naga soo gashay baasha footballka la yidhahdo haddaan muslimiin nahay? Sidee noo soo gaadhay? Laba dariiqay nagu soo gaadhay. Dariiqa koowaad, nimankii isticmaarka ahaa ee caalamul islaami intiisa badan qabtay yaa la yimid oo dadka ku tababaray. Idan fikradda caalam islaami ay kubadda ku timid waa fikrad isticmaar ee ma aha fikrad saxan oo toosan maaha oo curus leh, ee waa fikrad isticmaar oo loogu talagalay dadkii da'yarta ah ee waxaan diidi lahaa ama isticmaarka hor iman lahaa in lagu mashquuliyo wax ayna kaga hor imanin isticmaarkaas. Dariiqada labaad waxay ahaayeen dowladaha ayna isticmaarkaasi gelin ee caalam islaami ka mid ah in ay jiri jireen safaarado iyo jaaliyado ka shaqeeya. Jaaliyadahaas yaa markaa iyagana ku faafiyay inta ayna isticmaarku qabsanin. Haddii mar sidaa tahay, waxaa laga marmaan aha Inaan qariro oon muujinno kubadda cagta iyo xaqiiqadeeda. Xaqiiqada kubadda cagta waxaa weeyaan ayna u gashay waa wathaniyun yunaniyun, waa sanam Gariiga xaggiisa ka soo jeeda iyo Jaynaha. Sidee ugu fideen? Waxay noogu fideen dariiqada nimanka kiristanka ah ee saliibiyiinta ah ee caalamul islaami qabsaday yaa ummadda ku faafiyey. Waxaa si fiican u sii taabageliyey nimanka la yidhaahdo Yuhuudda iyo wixii la mid ah oo ugu talagalay in lagaga mashquulo barnaamijkan. Maanta oo dhan markaad hor fadhido shaashad ama screen and television aad maanta o dhan indhaha ku hayso, hadmaad ku fikiri ummaddan wax u qabo? Maanta oo dhan sidii ruux waalan baad marra gacanta garaacaysaa, marra o aad leedahay, marra aad qayli, marra aad foodhi. Isma ogidba ruux waalan iyo ruux miyir qaba ruux midku yahay aada isuma garanayo, lianna maskaxdiisii baa la xaday. Insaankana meel laga xado waxa ugu culus waa xagga maanka. Haddii mar maankaaga la xado, doqon ahaan baad u dhaqmi. Idan maankeenna waxay ku xadeen bahasha la yidhaahdo footballka. Idan midhaha xaqiiqada ee footballka laga helaya maxay tahay? Ficlan waa dulumaatun bacduhaa fowqa bacdin, mugdiyaalaha laga dhexlaa bas. Natiijada laga dhexlo waa mugdiyaal ah maskaxdii da'yartu inay baaba'do, fikirkeedii inuu baaba'o, akhlaaqdoodii inay baaba'do, hankoodii oo dhan inuu ruuxii ku soo urursado maqaar la neefeeyey oo nin gaal ah oo qiimo aan lahayn oo ciziya sharaf aan lahayn uu daba ordayo qaawan, adiguna intaa inaad ka dhigato wax weyn inuu jiro. Waad ogsoontihiin xadda ay gaadhay, waa la isu dilaa daawasho kubad. Rag baa naftooda u waayay, kow iyo laba iyo saddex ma ah. Haddii tiimka aad taageeraysa laga guulaysto, ya oo tiimamka faraha badan ee hadda adduunka ka jira waa la wada kala taageeraa. Adiga waxaad taageertaba laga yaabaa Real Madrid, kan wuxuu taageeraa Manchester United, kan Bayano taageeraa, Chelsea buu kani taageeraa, kan Liverpool buu taageeraa, Manchester City buu kani taageeraa, Paris Saint buu taageeraa, Arsenal buu kani taageeraa. Waxaasoo dhan maladiida yakhusuka ya magacyada intaa dhan een ku mashquullay maxay inoo faa'iideen? Nin gaal ah oo gurigiisii jooga oo lugihiisa maalaya oo qaawan oo khamri soo cabay oo si xitaa la isu daahiriya aan aqoonin, marka adoo casiiz ah oo iimaan leh oo waxyi uu ku hegaya aad kaa daba istaagto, macnaa daalika shaksiyad jirta ma tihid, nin dhintaad tahay. Tiimamkaas adduunka jira ee carakawaaga ah yaa da'yarteeni ku kala xidhan yihiin. Waxaad arki markaa dhallinyarta ku xidhan kubadda waxay ka fogaadaan oon u dhadhamin inuu ruuxani dhismo isku sameeyo xagga tacliinta ah. Xagga tacliinta ah weligaa ma arkaysid nin barnaamijka ku mashquulay oo ka fikiraya inuu hore isu wado, halkaasuu ku wareegsanayaa maantoo dhan. Waxaa laga sheekaysan da'yarteena u fiirso, markii meelaha la joogo ama iskuulladu fasax hadda ay galaan, bal meelaha kubadda lagu ciyaaro ka tag, yacni meel laga istaaga lama helayo, masaajidadiina way qaawan yihiin. Inta haddaan inta kaga soo baxo, bahashan footballka la yidhaahdo xukunkeeda sharciga muxuu yahay? Ma bannaan yahay mise ma bannaano? Al aslu fi lishyaai alibaaxa. Horta wixii aan cibaadaad ahayn, cibaadaadku waa tawqiifi, Ilaah iyo rasuulkiisu siday u amraan keliya loo sameeyaa. Amaa waxyaabihii ka baxsan cibaadaadka ee dhaqanka, asalku waxa weeyaan waa bannaan yahay, ama ciyaar ha ahaato ama cunto ha ahaato ama fulaan ha ahaato, inuu sharcigu intuu yimaado uu ku yidhaa halkaasna waa kuu bannaan yahay, kaasna waa ka xaaraan mooyaane. Alaslu fi lashyaai alibaaxa, sida jamhuuru ahli lcilmi ay u badan yihiin. Idan Kubaddu ma soo gelaysaa? Waxaa asalka u bannaan ma soo gelaysaa kubadda ama footballka ma soo gelaysaa? Jawaabtu waxa weeyaan maya, ma soo gelayso. Asal ahaan waxa u bannaan waxa weeyaan waa sida inta baxdigayga uu gaadhsan yahay weeyaan. Asal ahaan ashyaada u bannaan ma ay soo gelayso. Maxaa yeelay, imaa inay asalkeedii horeba uu xaaraan ahaa oo dad wathaniyiin oo diinlaawayaal ah ay danahooda u dhigteen, asalkeedu halkaas ka soo bilowday, ama inay jirto muxaramaad ku xeeran oo ka dhigaya footballka inay xaaraan noqoto. Idan xukumka shayguna yaduuru maca alcilati cadaman wa wujuudan. Xukumka shaygu ciladiisaasuu la wareegaa, jiritaan iyo waayitaan labadaba. Haddii cilatu taxriim la helo, falxukmu yakuunu xaraam. Haddii ciladii xaaraam ka dhigaysa meesha ay timaado, xukumkii shaygan wuxuu noqon xaaraan. Ciladu hadday karaahiye noqoto, xukumkii karaahiyo noqon. Hadday manduub ciladu noqoto, wahaakada axkaam alkhamsa yay kala gelaysaa. Idan waxyaabaha ku xeeran keliya markii la fiiriyo, asalka markii laga soo tago oo wathaniin iyo gaalo ay lahaayeen oo ay hadaf u dejiseen, waxyaabaha ku xeeran baa xaaraan ka dhigaya. Sababta ah ma aha jinsiga bannaan ee ciyaaraha ka mid ah, bal hiya muxaramatun fi ibtidaa'iha. Oo maxay u noqotay ibtidaa'igeeda? Maxay xaaraam noqotay? Kow, waxay ku bilaabantay cadownimo iyo iscollaytan iyo waqtiyada oo la lumiyo. Nabiguna wuxuu leeyahay: min xusni islaami almar'i tarkuhu maa laa yacniih. Ruuxa islaamnimadiisa wanaaggeeda waxaa ka mid ah waxa aan dan ugu jirin aakhriya adduunka oo iskaga tago. Idan shucuubtiina maskaxdii baa lagaga khalday, xoolahoodii baa lagu baabi'iyey, waqtigoodii baa lagu baabi'iyey, cadownimaa dadka dhexdiisa ka dhalata, isnacay baa ka dhasha, wax walba xun bay markaa leedahay. Idan markii dhinaca laga fiiriyo, aslu nash'atihaa xaaraan buu noqonayaa. Axkaamta ciyaaraha xaaraanta ee asalka xaaraanta uu noqonaya, sida baasha laadhuuda la yidhaahdo, khamaarka iyo wixii la mid ah, asalka noocaasuu qaadanaya. Sidaa darteed shaki ma laha inay xagga xukumka sharciga baasha la yidhaahdo footballku ay xaaraam galayso, marka welibana ay la xidhiidhsato waxyaabo kaloo xaaraam oo xaaraam ka dhigayo. Bidaayadeedii horena xaaraam ahaan bay ku dhisantayba. Ayib, waxyaabaha dhibka ay keensanaysa waxaa ka mid ah mashaakil fara badan bay leedahay. Aan u soo tago mashaakisha ay leedahay. Markaa waxay leedahay taqriiban, culimadu waxay sheegeen ilaa 40 maxduur oo footballku ay leedahay, 40 shay oo xaaraam ka dhigaya ooy footballku leedahay. Haddaan ka gaadhno waa khayr, haddaan ka gaadhi weyna waxaan ka gaadhnaan ka sheegayna insha Allahu tacaala. Midka koowaad ee maxduurka kuratulqadamka ah waa diyaacu mafhuum alwalaa'i walbaraa. Waxaa meesha ka baxaya mas'alatu alwalaa walbaraa. Marka tiimam aad taageeransan tahay, waxa weeyaan lianna munaasama ruuxa mu'minka ah inuu ka dhigto gaal weli inuu ka dhigto munaasab ma aha, oo muslimiinta uu ka dhawaysto. Ninka walaalkaa ee kula fadhiya ee saaxiibkaa isku xaafadda tihiin yaa waxaad wada daawanaysaa maalan football wada daawanaysaan caalami ah. Waa walaalka, waa inadeerka, waa qaraabada, waa ehelka, waa dariska. Gaal qaawan baad wada daawanaysaan. Tiimkii isagu saaxiibkaa ula jiray maalan yaa waxoogay shabaga hal goolgelinaya, isagii intuu farxu ka bato yaa uu ku jirtiisu inay bannaanka timaado adu yaan ismooga waa boodboodi, wuu boodboodi. Adiga marka tiimkaaga goolka laga dhaliya, maxaa kugu dhici markaa? Walbahaar iyo nacaad ninkan nacdo, soo ma? Yaad u nacday ninkan?
Ninka aad u nacday eed ugu cadhaysan tahay man huwa? Ee ama muslim baa mise diin baad ninka ku nacday? Maxaad ku nacday? Waa gool tiimkaagii laga dhaliyay, soo maa? Idan yaad la jirta hadda? Mar kii muslimkaa saaxiibkaa iyo kii gaalkaa laga dhaliyey, keebaad hadda garab u tahay? Kii gaalkaa ee goolka laga dhaliyay, soo maa? Idan walahaagii yaad siisay? Hadda maad ka jawaabtaan? Gaal baad siisay. Oo dee diinta islaamka maxay ka qabtaa in gaal la siiyo? Ya mas'alatu alwalaa walbaraa ma aha mas'alo sahlan, bal waa aslu lislaam. Waa masalooyinka hadda la isu diidan yahay. Maxaan ku idhaahdaa, aan la ogolayn in laga hadlo masalatu alwalaa walbaraa. Yacni hiil iyo hooba yaad la garab istaagay, yaad nicise. Arrintaa lama geli karo. Gaal baa necbahay lagaama maqli karo, gaal hala nacana lagaama maqli karo. Maxaa yeele waa mas'alada kala saarta ruuxa muslimka iyo ruuxa gaalka, masalada kala saarta weeyaan. Idan markaad kii saaxiibkaa in adeerka aad u nacdo nin gaal ah oo waxoogay dhib soo gaadhay, xaaladdu masalana ow waana arrin aad runtii u adagoo Ilaahay subxaana wa tacaala inaga nahiyey. Ilahay muxuu: laa yattakhid almu'minuuna alkaafiriina awliyaaa min duuni almu'miniin. Maxaa ka dambeeya? Waman yafcal dalika falaysa min Allahi fi shayin ila an tattaquu minhum tuqaah wayuxadirukum Allahu nafsahu wa ila Allahi almasiir. Yacni ruuxa mu'minka inaad soo dhowaysatay ahayd, fogaysana midka gaalka ah. Masaladaa marka hadda lugaha aad la gashay waxaa weeyaan gaal jeclow, muslimna nac. Waa masale khatarteeda markaa xambaarsan. Idan masalatu walbara haddii la waayo, diin kuuma taalla meesha. Wax diinahu meesha kuu yaalla haba yaraatee abadan. Mas'alatu walaa walbara haddii la waayo, diin meesha kuuma taalla, iimaano kuuma toosno. Idan mas'alada koowaad iyo maxduurka koowaad ay leedahay baashan waxaa weeyaan in meesha uu ka baxo garashadii hiil iyo hoba yaad la garab istaagi, yaad cadow u noqon, yaad jeel u noqon, inay meesha ka baxdo. Waana masalada lagu talagalayoo in la iswada dhex qaado oo ninka Faransiiskii adigu aad isku jeel noqotaan, kan kale iyo Maraykankuna aad isku jeel noqdaan oo isku dhinac noqdaan, oo sidaa la isugu dhex milmo. Waa hadaf laga leeyahay. Shayga kale ee xaaraamta ah ee kubadda xaaraam ku noqonaysa waxaa ka mid ah alxubu waalbuqdu ligayr illahi jala wacalaa. Alxubu waalbuqdu ligayr illahi jala wacalaa. Waxaad ogsoon tihiin kelimatu laa ilaaha ila Allah qodobka ugu muhiimsan ee ku taagan tahay waxaa weeyaan alxubu waalbuqd. Waa rakaa'isda ama saldhigga ay laa ilaaha ila Allah ay ku taagan tahay, inaad Ilaahay dartii wax u jeclaato, Ilaahay dartiina wax u naacdo. Nabiguna waad garanaysaa xadiidkiisa ah: awthaqu cura aliimaani alxubu fi llah waalbuqdu fi llah. Iimaanka guntintiisa midka ugu adag waxa weeyaan, iimaanka marka laisku soo dudubo, guntimaha iimaanka waxa ugu adag alxubu fi llah waalbuqdu fi llah, inaad Ilaahay dartii wax u jeclaato, Ilaahay dartiina wax u nacdo. Idan yaad jeclaatay, yaad sanacday? Ninkan gaalka maxaad u jeclaatay? Waa su-aal eh. Bal su-aasha iga jawaab: ninkan gaalka ee qaawan ee dabada xun ee ordaya maxaad ku jeclaatay? Ma Ilahay dartii baad u jeclaatay? Maxaa loo jeclaaday? Bal ii sheega. Kubad baa loo jeclaaday miya? Hadda ma soo gelaysa alxubu fillah walbuqdu fillah? Ma soo gelaysaa kubaddu? Maya, waa sanam kale, waa sanam kale dartii baad una jeclaatay waxna u nacday. Sanam kalead maanta ku xidhan tahay. Idan haddii lagu yihi awthaqu cura aliimaan alxubu fi llah walbuqdu fi llah, kan walaalka ee baasha kula daawanayaad meesha fadhidaan waqtiga ku lumanaysaan, yaa kaaxiga gaalkaas ama madow ama cad ee meelaha orordaya? Idan mas'alada kale khatarta keenta waxaa weeyaan inaad gaalna jeclaato, una jeclaato tiimkiisa inaad taageersan tahay, kii muslimka ahna aad nacdo. Laanna maxabadu saddex nooc, lix nooc bay qabsataa: mid waxtar leh iyo mid aan waxtar lahayn. Maxabada waxtar kale waxa weeyaan waa maxabada Ilahay aad jeceshay subxaana wa tacaala, waa maxabada Ilahay darteeda wax u jeclaato, waa shayga aad u jeclaato inay daacada Ilaahay uu ku gaadhsiiyo. Maxabada dhib kalena waxa weeyaan inaad Ilaahay wax ku garab ladho jacaylkiisa.
Oo yani xaqii Ilaahay u lahaa, jacaylku Ilaahay u lahaa, wax kale inaad jacayl intaa leeg aad siiso, inaad jeclaato wax Ilaahay uu ka cadhanayo. Ilaah baan kugu dhaariyey, gaal kaafira Ilaahay inuu jeclaanayo inuu cadhon, maxaa adu aad dhihi lahayd? Ya wuu cadhonaya. Idan wuxuu Ilaahay u cadhooday inaad adigu jeclaato, macnaa Ilaahay una kala daa weeyaan. Macnaheedu waa sidaas. Ilaahay oo adu waxaa nacabtahan aanu jeclahay, macnaheedu soo sidaa ma soo baxayo. Khatarteeda le jacaylka dabiiciga ah waa iska sideeda, waa iman karaan waxaad u jeclaataba, laakiin wuxuu Ilaahay necab yahay inaad jeclaato sax ma aha. Waxa kale ee maxabada kale wax dhibta waxa weeyaan wax alla wixii kaa goynaya daacada Ilaahay, ee daacada Ilaahay kaa mashquulinaya, haddaad jeclaato iyadana xaaraan weeyaan, waa maxabo ku dhibaysa. Idan mushaahadada ama daawashada kubadda muxuu kaa luminayaa? Salaadihii buu kaa lumin, jamacaadkii wuu ku dhaafin, wuu khayrkii kale iyo wixii aad qabsan leedahay adduunyada nafcigeeda ku dhaafin, wax kasta oo khayr adduunya mid aakhar uu ku dhaafin daawashada bahashaasi. 6 saac, 8 saac oo habeen baad maqlaysaa markay bahasha socoto, waa adduunka oo dhan oo hal mar isla qarxa. Arsenal baa wax dhalisay, tanaa dhalisay, tanaa dhalisay. Jazair ayaan ta dhow, Algeria waad arkaysa wixii ka dhaxayay, soo ma? Waxaan dhahdeen koobka Carabta waxay dhahaan markay Algeria qaaday oo ay Qatar ka adkaatay, war wadaadka baasha isagaa la socda baa daadhihina, wadaadka baasha isagaa daawadaa dhihina. Laakiin waa qasab inaad ka warqabto waxa hareerahaaga ka dhacaya, inaad ahaato wadaad xero oo rundido oo maxaa la yidhi unaad tiraa mar dambe, sax ma ah. Laabudda inaad la socoto maa yajri xawlaka, waa inaad ogaato. Laakiin haddaan uun la fadhiyo kelimaad 40 sano lagu celcelinayay oo wadcigan iyo caalamkan siduu isu bedelay aan ka maqnaado, haddee waa la ii tashan, meel la igu tashadana ka warqabo. Laazim inaan ogaado maada yajri fi lcaalam. Waad ogsoontihiin Jazair ayaanta Algeria waxay ka dhacay markay uun Qatar ay ka adkaatay. Yacni runtii waxa insaan uu qadari kara ama qiyaasi kara ma aha. Qodobka saddexaad, waqtigaan saamaxaynin ficlan, khudbadana waan leeyahay, laakiin waa 40 qodob oo kutusaya inay kubaddu xaaraan ay noqonayso, almaxduuraat alsharciya oo kubadda xaaraan ka dhigaya. Waxaan ka gaadhaan insha Allahu tacala markaa odhanaynaa. Maxduurka saddexaad waxaa weeyaan atashabuh bilkufaar. Aan ka hadal taa uma baahna inaan ku noqono, shalaan ka hadallaan u malayn. Ya dhalinyarteenna u fiirsada, ninba tiimka uu taageersan yahay iyo ninka ugu gool dhalis badan. Ya maxaa timaha loo yardaysta hadda in badan oo dhalinyarta ka mid ah? Ya Maxamed Saalax iyo fulaan iyo jirankan meesha wada joogan Masriga iyo kuwan iyo maxaa ku idhahdaa fulaanna timaha la yar baxeen. Hor ninkan hadduuba isagu waqti u waayo timaha iskaga jaro, adiga maxaad kaga dayan? Maxaa ku jira inaad ku dayato nin tama tuur ah sii daysa? Maxaa ku jira inaad ku dayato? Ya laa shay, waa doqonnimo uun. Yacni waxa weeyaan inaad iskaga dayato, taqliid alacmaa noqoto. Nabiguna waa inooga digay, laa takunuu immaca, in axsana annaas axsana wa in asaa wasana hadhina. War haye raac ha noqono kulligeen. Markaa waxaan nahay haye raac. Soomaalidu maxay dhahaan? Maxay kaloo dhahaan? Dameereha mamaada ma taqaanaan? Dameeri dhaan raacday, dameere iska aroor oo dad ay aroorsanayaan oo biyo kusoo dhaansanayaan, dameer meelahaas ka soo haddaa aragto, hore isaga sii raacay. Ku surwaalka dhinac ka jeex haddaad aragto, dhalinyarteenu way dillaacin. Kuwa markii garoonka la tegaya somayda arag saraawiisha sidii neef loo laga dhalinaya laga jiido. Bal carruurteena u fiirsada, guryihiina kuwa jooga u fiirsada. Waa dhib baa dadkii haysta. Saraawiisha ay gashanayeen si looga bixiyaa la garan la'ya. Ya bac, war bac soo qaada, warkan soo qaada, warkan ila oo adeer surwaal ballaaran baa tolan kartaa. Maxaa cadaabkan maxaa ku geliyey? Laana meel buu ka soo arkay. Ka daranta qaar baa salaadaha inaad ku daba tukata aybaa xaaraan inay kaa noqota ad u yaabay. Sababta halkan baryaha surwaalka lagu xidhan, haddee cawradii oo dhan baa muuqataba, cawradii oo dhan baa intana lagu wada xidhan. Waa tashabuh, waxbaa laysoo ekeysiinayaa. Ya bal carruurtu waxay dalbayaan markay wax iisoo gad ku leeyihiin, dib ugu noqo.
Maalinba waxbaa naloo abuuri, waxaasaan maalmo lacagteeno dhan ku baabi'inaynaa. Soomada arag fustaanada ama gabdhaha dharka loo gado marka ciidaha, maalinba waxaa naloo soo dhejin tabeelo weyn oo Rayaan iyo fulaan iyo fulaan ay ku qoran tahay. Dad baa ka shaqaysanaya. Inagu laakiin waxaa inooma yaalan, ma oginba. Inakeena carruurtii baan dhar usoo gadaynaa. Awe xoolaheena xaggay ku maqan yihiin? Ma garanay xataa meel ay ku maqan yihiin. Ya waxaan weydiiyey, nima yahow, saraawishan la isku dhajinayo xaggay inaga timid? Ya gabdhaha skin tightkan ay isticmaalayaan, intay dharka isku dhajiyaan qaar horaadkoodoo dhan aan waxba qarsoonayn, xaggay nagaga timid? Kaba sii daro, dib dhal noqotay baa noqotayoo gabdhihii taa xaalad kaleba galeenba. Markay socdaan dhalinyarteena u fiirsada, qaar baa waxay gashanayaan sogisyo waaweyin bay gashanayaan. Waxay gashaan mataqaanaan in la yidhi sida hebelka kubadda ciyaaray kubab waaweyn yihiin. Ya qaar baa sogisyo waaweyn oo balbalaadhan gashan markay ciyaarayaan. Mataqaanaa carruurta yaryar maxaa markii garoonka la keeno, maxaa carruurta yaryar laisu garab istaajiya? Ma la socotaan meeshay ka soo bilaabantay? Haddana annaga waa nagu bilaabantay, waa la wareegi oo waa la wareegi oo carruur yaryar baa la iska rabadaayo, waa waxbaa la bilaabay leeya, waa la ruclayn. Kullu hada min alkanaa'is, kaniisadahay ka timid. Marka naagaha kaniisadaha lagu meherinayo iyo carruurta yaryar loo dhiibi jiray tafaa'ulan inay carruur dhasho oo kale. Wixii baa lasoo raray oo waxaa loo soo raray baashan kaasaan inaguna waxaan u malaynay ilbaxnimo inay tahay carruur yaryar in la iska rabado oo la kaxkaxeeyo. Idan atashabuh bilkufaar bay keentaa, waana ogsoontiin taas, idan kama qarsoona. Ninba tiimkuu raacsan yahay, yaa qaabkuu timaha u jirta u jirtaa, qaabkuu labisto u labistaa, qaabka xitaa u qoslo u qoslaa, xitaa baldhamada dhinacu ka xidha ka xidhaa, gulisyada wahaakada, kabaa xitaa xidhanay wuu doran. Ya marka waa masale khatar aan ku sugannahay ficlan. Qodobka afraad ee maxduuraadka sharciga ee keenaya kubadda inay xaaraan noqoto waxaa ka mid ah ixyaau dacwa aljaahiliya, in la isugu habarwacdo, waree Arsenalow, waree Jano, waree Manchesterow, in la isugu habarwacdo. Haddana dhalinyarteena u fiirsan magacyada ay la wada baxeen, car dib ugu noqdo. Markii garoonada la tago, magacyadii loo yaqiino dhan looguma yeedho. War mise waa khaldana? Ya baasha aad baan u yar warwaraystay. Kuwa aan dhalaaba magacyo kale iyagoo loogu yeedheen, war maxaa magacan yahay? Madaxa la xoqan aabahood, war ilaanta, war magacan yaa idiin bixiya? Magaal hadda anu magacaan aada qaban karinba, ya yaa la isugu wada yeedhayaa? Waa tashabuhan bihim, waa yani meeshii ugu liidatay insaan maraya weeyaan. Ficlan ruuxaas insaan ma aha, waa xoolo. Xoolaha kolba meeshii loogu dhawaaqay ee loogu heeso yay iska raacaan. Carruurteennii iyo da'yarteennii dhinacyadooda markii la isku daro waa uun leehoys, maalinba meel baa durbaanka looga tumi. Idan in la isugu habarwacdo baashaas waad garanaysaa. Nabiguna wuxuu ka yidhi maalin maalmaha ka mid ah, yaa nin reer muhaajiriin ah oo xoga iska yar ciyaar badnaa, yaa iyadoo meel la isugu yimid oo ansaara u badan tahay, iyo wiil ansaara yar laagay. Waa nin iska yar ciyaar badan buu ahaa oo iska yar kaftan badan. Kaasi waa laisku xanaaqay. Ninkii yaraa ansaariga yidhi, yaa lal ansaar, waree ansaar, talaaya reer ansaareedow. Kii muhaajirigana wuxuu, yaa lal muhaajir, war talaaya reer muhaajirino. Waa la isu soo istaagay. Nabigaa dhex joogow. Nabigu wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam, war maxay tahay waxaan la isugu habarwacanayo? Waxaan la isugu habarwacanayo maxay tahay? Ogow, labada magacba waa sharci, labada magacba waa sharci, laakiin markay keentay dhib inuu ka dhasho, meesha uu ka istaagay nabigu sala Allahu alayh waali wasalam. Furso muhaajiriin iyo ansaarba Qur-aanka intaasaa kusoo aroortood ogsoontihiin. Waa laba magacoo sharcigu aad walbana uu qadariyey, laakiin markii dhinac kale loo adeegsaday maxaa ka dhashay? Nabigu wuxu uhi sala Allahu alayh wasalam, awa bidacwa aljaahiliyati wa ana bayna adhurikum? War ma waxaa isugu habarwacanaysaan gaaladii waxay isugu habarwacan jireen anoo idin dhex jooga? Dacuuha fa inaha muntina aw khabiitha. War waxaan iskaga taga, way uraysaaye. Labadii magac baa ee sharciga ahaa markii loo isticmaala dariiqo aan sax ahayn, yaa nabigu wuxu uhi dacuuha fa inaha muntina. Innaguna maalmahan soo socda ya fadeexadda reer countiga Gaarisa haysta, weligay taariikhdeeda ma maqal dad u adeegsada magaca qabiilka sida reer countiga Gaarisa u adeegsadaan. Anagoo reer hebel, anagoo reer hebel, anagoo reer waxaan soo qaadan, waxay sii qaateen, waxa lasoo qaatay.
Yacni waa lucba ummaddii maskaxdooda laga ciyaarayo. Kaasaa da'yartii iyo dumarkii oo markii horeba caatifadu ay ku badan tahay, markii la yidhaha hebel baan soo qaadan anagoo ree hebel, odeer maxaa kaa galay oo la dhawaaq, maxaa kaa galay? Ilaah baan kugu dhaariya, kan aad u dhawaaqayso telefoon inuu kaa qabto ma rajayn ya abadan. MCA baa ugu tabar yaroo maalinta la doorto wuu dhuuman, dib dambana u arkaysid. Adigana dad muslimiaad ku xadgudubtay, waad xamatay, waad cayday, Ilaahay baad ku la dagaalantay. Gabdhuhu waaba gaadhay fuulba oo la yaabay, qaar baa intay meel adag qabsadaan yaa maanta waa jooga. Waan la yaabay, yani waxaad ma sidan gaadhay fuulka loo barto? Waan isweydiinayaa, war gabadh soo tii Ilahayna yidhi ma aha waqarna fii buyuutikuna walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa? Soo halkaa Qur-aanka nooguma dambeynin? Soo Qur-aanka horta sidaa ma ahayn? Hadnaa laynidhi soo baxa oo guryaha ka soo baxo, qayliyo oo isdhexbooda oo isa salaam oo laabta issaar, hadmaa layna yidhi? Waxaan isugu wada habarwacanaynaa ree hebel. Waxaan idin leeyahay, khaasatan da'yarta, haddii aan wax fahmayno oo caqli yar aan leenahay, intii hore laynaga xadaa nagu ekaatee, ummaddan aan ku talagalno ruux nafci u leh in loo raadiyo, ree hebel lah la iska daayo. Ficlan dumarka iyo dhalinyarta wax bedela, waa xaqiiqo aan cidna ka qarsoonayn. Ya maxaan ka faa'iidnay ree hebel kuwii lagu doortay? Maxaan ka faa'iidnay? Ya 47 inaan noqonaan ka faa'iidnay, soo ma? Ya countiyada markii la isku daray Kenya, number 47 inaan qaadanaan ka faa'iidnay hor iyo dibba. Waxaas waxa weeyaan waa waxa sharcigu naga reebay, laleeyahay dacuuha fa inaha muntina, war iskaga taga, way uraysaa. Waxaa kasii daran de markaad gaal isugu habarwactaan, waa ree Arsenalo, ree Manchesterow, ree Jiniyow, markaa isugu habarwactaan eed sidooda madashaan. U fiirsa dharka ay ku ciyaarayaan, xitaa dharka ay ku ciyaarayaan markay garoonada tagaan, waxay u kala xidhanayaan tiimamkay kala taageersanayaan bay dharka u kala xidhanayaan. Magacyada da magacooda kuma qortaan, dhabarka u qoran magacyada nimankaa ciyaaray ku qortaan. Idan Ilahina wuxuu yihi ina akramakum, intaas weeyaan miisaanku, waaba intaasba, laa miisaan aakhar fi sharci aslan. Ninka Ilaahay agtiisa ugu qiimo badan, akramakum cinda, ina akramakum cinda Allahi atqaakum, khalaas. Dadkuna laba qabsaan, mu'min taqiyun wa faajirun shaqiyun. Qodobka shanaad waxa weeyaan alqitaalu wasabaab. Waad aragteen dadka dhiirigelinta garoonada u taga, maxaa ka dhaca dhexdooda? Ya cay, aflagaado, isdil, fawdo aan la soo qaban karaynin. Nabiguna wuxu uhi sibaabu lmuslimi fusuuqun wa qitaaluhu kufrun, ama dhe kufrin duuna kufrin, ama kufriga weyna wax doonta dheh. Laakiin ruux muslim malcaayo waa dhaaca ka bax, dilkiisuna waa gaalnimo. Haddaad xalaalsatay iyada waa gaalnimo ruux muslim dilkiisa, laakiin haddaad xalaalsanin macno kale geli kartaa baa laga yaabaa. Idan waxaa la inaga reebay muslimiinta in lagu xadgudbo, aladiina yuduuna almu'miniina walmu'minaati bigayri ma iktasabuu faqad ixtamaluu buhtaana wa ithman mubiina. Idan garoommada waxa ka dhaca waad la socotaan. Habeen dhaweyd kuwaa isku dilay kubad iyo wax la mid ah, qaar baa qabri ogolay. Habeen baa anoo meel Wajeer leelaa jooga, yaa qolkii aan ku jira meel ku dhowbaa kubad lagu daawanayay. 208kiiba ahayd baan umalay mise 207, ma garanay midkood. Qaylan la saxan waay, waan soo baxay. Markaan soo baxay yaa waxaan u soo baxay niman ilmaynaya oo ooynaya oo la aamusiinayo. Ma garanayda ciyaarta Africa socotay, Masar baa lagu ciyaaraya aan umalayn, wallahu aclam. Masar iyo qole kale markaa qolaa guulaysatay. Niman aada u walbaharsan oo ilmadu ka socoto yaan, war maxaa dhacay wiilasha, maxaa ku dhacay? Meesha waxba ma dhicin, waa iska yar. War hadda maxaa dhacay wiilasha, sida wax u gaadheen, maxaa gaadhay? Maya, tiimkoodii baa laga yareeyay, tiimkoodii baa laga reeyo. Okay, tiimka maxaa, xaggee jiraan? Tiimka laga reeyay xaggee jiraan? Maya, baashi lagu ciyaarayay Masar noocaas oo Masar wax lagu ciyaarayo lagu kala reeyay, isaga maxaa ka khuseeya? Ya koob shaha wuu gadan kari lahaa uu kaasi Koob shaah ma gadan karaya. Haddana waxaan waxba ugu jirin yuu ku mashquulsan yahay. Waxa weeyaan waa iska imaca, waa heheyaraa. Qodobka lixaad kama gaadhsiinayo waqtiga ficlan. Waxa weeyaan haddee waxaa ka dhashaa cunfi iyo shaqab iyo fawdo in markii ciyaaruhu ay dhammaadaan ay qol badiso, in hugun iyo sacabtun iyo foodhi iyo balaa intuu dhaco, dadka ay isku dhex yaacaan, fasaad akhlaaqi uu ka dhashay meeshaas. Gabdhihi wiilal waa la isdhex yaaci meelaha kubadaha lagu daawado. Haddii intaa lasoo dhaafo, waxaa ka dhasha dhagax tuur, mudaaharaad la leeyahay waa silbi, waa fulaan, waa fulaan yaa ka dhasha. Kulli haadaa marka waa wax sharcigu oo inoo dayday oon sax ahayn in lagu dhaqmo. Qodobka toddobaad waxaa weeyaan taxkiimu alqawaaniin alwadciya. Taxkiimu alqawaaniin alwadciya, kubaddan waxa lagu maamulayo ee lagu wado waa wax bini aadmi dejistay. Wixii tandiim iyo maamul iyo tiro la keeniyo tiro laga bixinayo ay tahay sidaas, taas waa iska nooc maarayna weeyaan, maamul ah, dhib ma leh. Laakiin waxay keentaa mararka qaarkood tashriic in la dejiyo xukun xalaal iyo xaaraam. Khamri baa lagu xayeysiin meelaha ciyaartu ka socoto, khamri baa lagu xayeysiin oo dadka loogu soo jiidi. Waa shay sharcigu uu xaaraam ka dhigay, soo maa? Waman lam yaxkum bima anzala allahu fa ulaa'ika hum alkaafiruun. Nabiguna wuxuu yihi: laxaddun yuqaamu fi lardi khayrun liahli lardi min an yundaruu 30 yowman. Hal xad oo xuduudda Ilaahay ka mid ah oo dhulka lagu filiyey yaa dadka waxay ugu khayr badan tahay 30 beri oo israacda inuu roob iyo barwaaq ay u dada, hal xad xuduud ah. Idan barnaamijkan ee la yidhahdo kubadda waxaa lagu wadaa waa faham iyo wax bini aadmi u dejistay iyo muxaramaad carakawa ah oo dhex gelaya. Qodobka sideeda waxa weeyaan alrihaanu cala alfariiq alfaa'is, in la isku haleeyo kooxda guulaysanaysa oo dhaqaalihii waxa soo gelaya waxna laga helo, lana bumbuuniyo, hadhowna adduunka lagu kharibo. Waanu iska yar dulmarayaa sababta adiladu ima saamaxayso inaan sii dhex galo. Qodobka sagaalaad waxa weeyaan kashfu alcawraat, ya kashfu alcawraat, in la isqaawiyo. Nimanku may asturan yihiin markay ciyaarayaan, ya mise way qaawan yihiin? Haye, nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuu inaga nahiyey inaan cawradeena isfiirino. Nabigu wuxuu yihi sala allahu alayh waali wasalam: laa takshif fakidaka walaa tandur fakida xayin walaa mayitin. Xadiidkii Abu Daa'uud waana saxiix. Nabigu calayhi salaam wuxuu yihi: bowdadaada ha faydin, ya ruux nool iyo ruux dhintay bowdadiisana midna ha fiirinin, ya lianna cawrada ruux ragga waa intee? Maa bayna surati warukba, soo maahin? Idan bowdada maxay gelaysaa? Ma cawray gelaysaa mise ma gelayso? War dee nin qaawan maxaad u fiirsan? Waa sharcigaa uu kaa reebay. Soo ma ogid inuu dembi kugu socdo inta aad fiirsanayso, inay malaa'igtu dembi ku qorayso? Soo ma ogid? Ya waxaaba kasii daran ruuxa fiirsanaya hadduu dumar yahay. Guryahana wayba baabaysaa baasha fiirsada. Sacuudiga waxaa ka dhacday nin iyo islaantiisa laba tiim bay kala taageersanaan oo Sacuudiga kuwa ciyaaro ah. Ninkii wuu iska maqnaa oo maalintii shaqo iskaga maqnaa. Casarkii markii kooxda iyadu la jirtaa malaha guulaysatay, kaasaa gurigii bay nashnaashtay, way uunsiba ku shiday, way sariirtii bay bidix midig u kala jeedisay, daahyo aan caadi ahayn, cunto aan caadi ahayn bay diyaarisay. Ninkii markuu guriga soo galay yaa iyada aada qaslaasatay: "Hay hay hay, thalaatha, saddex," bay tiri. Kaasuu yihi: "Maada kooxdanadii waa saddexda garaysay." Kaasuu yihi: "Hay hay, mudallaqa bithalaatha." Ya saddex baa ku badanee tidhi. Isaguna wuxuu adna saddex baad ku furan tahay. Ya istaalkeeduna waa sidaas ficlan.
Bal islaan idiloo marwo guri lagaga taga maanta o dhan inay telefishin hor fadhido, ya telefishinada la hor fadhiya, khaasatan markii gabdhahu keligood ay yihiin ay hor fadhiyaan, khayr ha laga dhegeysto. Haddii kale oo hawlo kale lagala muxua Fambarage iyo Jinni Baj iyo Master Bean iyo Jinni, haddii maanta o dhan la fiirsado, waxyaabo khatar ah ka soo bixi. Iyo filinadan Hindiga af Soomaaliga lagu turjumay, filimadan Hindiga ah, akhtaru maa nuwaajih waa filimadan Hindiga ee af Soomaaliga lagu turjumay. Maraaxib bay kaleen caawa waxaa soo galay, yacni waa la yaab sida ay dadku ugu xidhan yihiin. Ya waaba gariibba. War maxaad ka sheekeynaysaan? Wax un baa laga sheekeyn, lama daalo, lama nasto, waa hawl baa jirta. Idan waxyaabaha muxaramaadka ee ku xidhan waxa weeyaan kashfu lcawraat, cawrada in la muujiyana waa xaaraam sharcan, waad ogsoontihiin, haddamana si dhexgeli karayno. Qodobka 10aad waxa weeyaan nadru nnisaa'i ila allaacibiina, laa siyama wa annahum shubu curaat, inay dumarku fiirsadaan ragga ciyaaraya ee ajaanibta, siiba iyagoo cawradoodu ay muuqato. Ilaahayna muxuu yihi? Waqul lilmu'minaati yaqdudna min absaarihina wayaxfadna furuujahuna walaa yubdiina ziinatahuna ilaa ma dahar. Waqul lilmu'minaati waa amar oo Alla ku saaro ah, gabdhaha mu'minaadka rasuul Allah waxaad ku tidhaahdaa indhahooda ha ka laabaan wixii Rabbi uusan u banaynin. Yaa kuu baneeyey nin qaawan oo gaal oo ordaya oo gaalnimo ku multabis ku ah inaad fiirsato? Sharciga kuu baneeya xaguu ka yimi? Waa sharci shaydaan wax kuu baneeyey, lianna Ilahi ka raba qul lilmu'minaati yaqdudna min absaarihim uu Ilaahay leeyahay. Idan inay dumarku fiirsadaan rag ajaaniba oo welibana qaawan, waxyaabaha maxduuraadka ee la socda kubadday ka mid tahay. Qodobka 11aad waxa weeyaan cadamu dikri illahi jala wacala wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi sala allahu alayh waali wasalam. Haddee inta ciyaar la daawanaya Ilahay in la xusma u malay ya alla sida u laaga fiiri, alla meel fiican buu ka bixiy, hoostiisu ka bixiy, waa niil buu ka goolkaa lagu dhawaa kaasaa si aad tahayba isma gara adoo un boodaan isaarka ogow. Baasha waa xamaasad badan tahay, waan aqaana, aad bay xamaasad badan tahay. Ninkii waxoogay la yar noolaadana macbuud aan iyada ahayd inuu rumaynba ma jiraba, iyadaasaa Ilaah u noqonba, khalaas, wax kastoo kale o dhan wuu ilaawi. Sidaa darteed Ilaahay dikrigiisa meeshaa laguma sheego. Ilaahay mar haddaad hilmaantana, haddee Ilaahay asna uu ku hilmaansiin, masaalixdooda dhan buu ku hilmaansiin, sida Qur-aan kusoo aroortay. Idan hadde waanad garanaysaa, Nabigu sala allahu alayh waali wasalam wuxu uhi: maa jalasa qowm majlisan lam yadkuru llaha subxaanah walam yusalluu calaa nabiyin fiihim fiihi ilaa kaana calayhim tiratun, fain shaa cadabahum wain shaa gafara lahum. Ma jiro dad meel isugu yimaada oo fadhiista oon Ilaahay xusin, Ilaahay aan xusin, nabigana sala allahu calayh waali wasalam aan ku sallin, ilaa meeshaas waxay maalinta qiyaama ku noqotaa qoomamay ku noqotaa. Fadhiga isaga ah maalinta qiyaama waad qoomamayn. Fadhiga aad kubad ku daawatay eed waqti kulmisay eeda Ilahay ku xusin, Nabi Maxamed aad ku sallin, maalinta qiyaamo waad qoomamayn, shaki ma laha. Ilaahay isaga mashiicadiisa markaa ku jirta, hadduu doonana wuu ku cafin, hadduu doonana wuu ku ciqaabi. Qodobka 12aad waxaa weeyaan waa shay macruuf, tarku salaati aljumuca waljamacati fi lmasjid, in salaadihii laga tago, salaadihii jumcada in laga tago, jamaacadii in laga tago. Haddee dadka kubadda jecel ee baasha ku xidhanna, rag iyo dumarba, hawl salaadeed umaba taallaba. Waqtiyada la ciyaarana waxaad moodaaba in lagu aadiyo waqtiyaha salaada, weliba salaada ah ugu muhiimsanaa salaada casar oo kale in lagu hagaajiyaad moodaa. Waanaad garanaysaan dee salaadu waa waajib ina saaran, oo Ilahi wuxuu leeyahay: ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Waa waajib u fiirsa, ina asalaata kaanat cala almu'miniin ay waajib calayhim, la waqtiyeeyey. Haddaad salaada waqtigeeda ka bixiso, waqti kale waqti uma noqonaya abadan, lianna salaadu laba cudurdaar kaliya ay leedahay bas, laa thalith: annawm wanisyaan, inaad ka seexato oo markaas oo toosba aad tukato, ama aad ilowdo oo markaas oo xusutaba aad tukato, bas, labada cudurdaar bay leedahay. Idan ruuxii salaad ay kaga tagto kubadda washada ama ciyaarteeda, fa inahu kaafirun khaarijun can ilmilla, waa gaal, dhexdana looma dhigayo, nin cudurdaar u raadi karana male. Lianna nabigu wuxuu leeyahay: alcahdu aladii baynana wa baynahum asalaat, faman tarakaha faqad kafar. Ma salakakum fi saqar? Qaluu lam nakun min almusalliin.
Idan attaariku lisalaati min gayri cudrin binasi alkitaab wasunna kaafirun. Marka tooba keen, hadday intaas hadda kor kugu dhacday, islaamnimada hadda kusoo noqo, ilahina u tooba keen. Maanaa waxyaabaha dhibaatada ay keensatay ka mid tahay kubaddu in salaadihii jamaacadii iyo jumcadiiba intiiba laga tago. Qodobka 13aad waxa weeyaan hadru lamwaali wa diyaacuhaa, in xoolihii lagu fataalo, xoolihii Ilaahay nooga dhigay qawaamada ee in meel khayr la mariyo lagu talagalay in lagu fataalo. Waxaa la mid ah riwaayadaha la dhigayo, maxaan ku idhahdaa, meelaha diviyada daashada loo dhigtay ee carruurta ay galayso, kulla hada waa la mid. Ilahina wuxuu leeyahay: wakuluu washrabuu walaa tusrifuu inahu laa yuxibu lmusrifiin. Mar kale Ilahi wuxuu leeyahay: walaa tubadir tabdiiran ina almubadiriina kaanuu ikhwaana ashayaatiini wa kaana ashaytaanu lirabbii kafuura. Xoolaha ha ku ciyaarina oo ha baylihinina oo ha ku fataalina. Kuwa xoolaha ku fataala shayaadiintay walaalo leeyihiin. Shaydaanka xukunkiisuna waxa weyaan Ilahay buu si xun ugu gaaloobay. Idan hadrul amwaal baa ka mid ah waxyaabaha laga dhaxlo. Waxaan kusoo gabagabaynayaa qodobkan 14aad baan kusoo gabagabaynayaa, sababto ah waqtigaan ii saamaxaynin intaa ka badan, laakiin 40 maxduur baa ku xeeran oo xaaraan ka dhigaysa kubadda qaabka hadda ay tahay, qaabka hadda ay u tahay u socoto. 40 qodob ay culamadu sheegeen oo xaaraan ka dhigaysaa jirto. Waxa marka qodobka 5 iyo 14aad waxa weeyaan qatlu lawqaati wa diyaacuha, waqtiga oo la dilo oo daawashada lagu dilay iyo waqtigii oo lagu ciyaaro. Mushkilada ugu xoog badan ee nawaajahaysa weeyaan, yacni awoodda Ilaahayna siiyey iyo waxa aan leenahay haddaan uga faa'iidaysan lahayn inaan ummaddeena wax ku qabanno ama innagu aan isku dhisno ama aan isku dhisno, wax badan baa inoo soo horgeli lahaa. Dadkan xamaasadda iyo awoodda aragtay intaas oo waqti a taagnaanaya, maxaad u malayn intaas oo waqti hadda wax akrin lahayn? Maxaad u malayn lahayd? Ya 3 saac, 4 saac, 5 saac yuu meel fadhinaya maanta oo dhan sidii ruux wala walay miyir qaba. Shantaa saac hadduu ruuxaas wax akrin lahaa, intee safxo akrin lahaa baad u malayn? Inteese maskaxdiisi caqligiisi waa furmi lahayd? Inteese hal abuur iyo ummadda wax anfaca uu keeni lahaa? Ya hadafku waxa weeyaan nimanka maasuuniyada la yidhaahdo ee xukumaa yahuud ay samaysteen, qorshayaalka ay caalamku dejiyeen waxa weeyaan inay caalamka kolba filin u shidaan si ay caalamku waxa ugu mashquulaan. Markay rabaan inay wax weyn ay samaystaan, waxbay kugu mashquuleen, intaa meesha lagu mashquulsanya wixii iyagu ay qabsanayaan. Maalinba meel baa loo guuraa. Marka waana ogsoontiin caalam islaami hadda way ka takhaluseen aslan, caalam islaam way tirtireen, wayna sii tirtirayaan. Sidaa darteed waxa ugu muhiimsan ee insaanka Ilaahay siiyey waa waktiga. Shay ka qaalisan oo lee haysata mama jiraba abadan. Waa halka shay een beddelkiisa leelin waqtigu. Dahabkuu ka qaalisan yahay, doolarkuu ka qaalisan yahay, wax kastuu qaalisan yahay. Waxaasoo dhan waxa lagu keenaa waa waqti la maalgashadaa, waxaasoo dhan lagu keenaa. Sidaa darteed beddelkii aad fikiri lahayd, eed wax soo saari lahayd, eed ummadda wax ku soo kordhin lahayd, waa inaad qayli iyo qoob iyo aad isku dartood mashquulsanaato oo maanta o dhan aad isku haysataan, wallahi annagaa si fiican u laagnay, annagaa si fiican u gelinay, annagaa ka gelin. Hadma idinku ciyaarteen adeer, meeshanaad kuskududaanay. Idan waqtigan waad garanaysaan ahmiyadda islaamku siiya. Waalcasri ina alinsaana lafii khusr. Ilaahay zamanku ku dhaartay, waqtigu ku dhaartay, muhiimadda uu leeyahay aad garan. Inta jeer ee waqtiga lagu dhaartana waad garanaysaa. Washamsi waduxaaha walleyli idaa sajaa waduxaa. Bal qur-aanka dib ugu noqo, inta Ilaahay uu waqtigu ku dhaaranaya u fiirso muhiimadda waqtigu leeyahay. Innagana Soomaali haddaan nahay waxa inoogu liita waa waqtiga. Su-aal haddaan idin weydiiyo, yaa waqtigiisa 24 hours 30 minute by 24 hours yaa intuu u khasisay qiraa'o 30 daqiiqa keliya maalin kasta meel fadhiisto wax aqriya? Ya intee in legbaadse social media intaad qaado screen touchka aad sidaa u ruxida, bal isbarbardhig, bal isbarbardhig.
30 daqiiqo ruuxa akhriskiisa uu dhexdhexaadka yahay wuxuu akrin karaa, aan ku idhaahdo, 10 page, 15 page inta udhexaysa. 30 daqiiqo intaasaa lagu akriyaa bishii. Haddaad, aan idhaahdo, 10 aan kusoo reebo, haddaad maalin kasta 10 page aad akrido, 10 safx haddaad akrido, bishii meeqaad akrin? 300 oo safxa, soo ma? Haye, 3 bilood markaad gaadho, meeqa safxaad akriday? 900. 6 biloodna 1800. Hal sanana 3600 oo safxad hal sana akriday. Intee shay baad markaa akriday? Bal ismiisaan. Bal waxaad yeeshaa 24 hours waqtigaaga hal saac oo keliya, wax kastoo dhan iska xidh, si akhris. Bal sanad kadibna isqiimee markii hore iyo hadda meeshaad kala taagan tahay. Waqtiga aad ku bixinayso, anna aan ku bixinayo mediahan maanta oo dhan, screen touchka aan warwareejinayno, waa damaar nolosheenna ku socda, waa baabi'in nolosheenna ku socota. Wax nololoo baaqi nooa ma jirto, lianna nimanka reer galbeedka weli ma aragteen raggooda cabaaqirada caqliga leh ee hal abuurka leh, wax tiknolojiyada soo saaray, iyagoo ka sheekaynayo sidaas u soo saaray, sidaas u soo saaray, sidaas u soo saaray? Weli ma aragteen? Maya, abadan ma keenaan. Hollywood iyo wax dance ciyaari iyo Michael Jackson iyo qur dad isfeedhay iyo dad isfulay, intaasaa lena tusaa inaga. Aw cuquushan ay waxaan aad aragteen ay kusoo saareen? Ya waqtigooda reer galbeedku ma dhacdo inay xitaa ismusaafaxayaan, inay iska qaadaan ma dhacdo reer galbeedku. Hi, intaas ku sulan, hi, waa sii dhaafaan. Sababku waa maxay? Inta la ismusaafaxayna waxay leeyihin waqti baa iga lumi. Adigana waxay kugu talagaleen 24 hours nin waalan ahaan inaad u shaqaysato oo u wareerto. Sidaa darteed waxyaabaha ugu adag ee musiibadeena haysato waxa weeyaan cadamu listifaadati min alwaqti, rag iyo dumarba. Hooyada guriga joogta waxay awoodaa inay noqoto mutacalimatan u sareysa, laakiin mushkiladan haysata waxa weeyaan hooyadu way soo kici iyadoo qayliyaysay soo kici, iyadoo qayliyaysana way seexan. Maxaa yeelay, war kan yeel, war kan yeel, war kan yeel, war yaa hebelow na heblaay na se un u dabagodoomi ya iyadoo aada u rafaadsan hooyadii oo dhimatay yaa gabalku u dhacay see naa heblaay naa guriga soo galo, war guriga soo galo, war kan adoo loo hayo yaa la kala daadan. Ya hooyadii rafaaday, wax u nool ma jiro. Natiijaduna waxay u dhowdahay, yani wax aada u yar bay u dhowdahay. Sidaa darteed waqti waxa weeyaan meelaha la inaga soo galay ee maskaxdeena laga baabi'iyey, ee hooyadu ayna qiimeynaynin, ee aabbuhu uusan qiimeynayn, oona ardaygu qiimeynayn, waa waqtiga, khaasatan Soomaalida. Su-aal baan idin weydiin: intee in leeg baad aragteen ruux Soomaaliya buu wato wax qorayo oo waqtigiisa intuu manage garaysan yahay, kolba saxayo lahaa, xabaddan waan qabtay, tanna waan qabtay, tanna waan qabtay? Ya su-aal idin weydiiyo: schedule ama jadwal yowmi ah ma leenahay oon ku soconno, mise routine waan ku soconnaa, sida ay waagu inoogu barya, gobolku noogu dhaco maan aragnaa? Ummaddaas waxma keento. Insaanku waa inuu leeyahay mission, vision iyo ahdaaf baraan iyo wax uu higsanayo. Hadduuban ruuxu ru'yo lahayn oo uu iska yahay un iska noolow, laa ya'ti bishayin jadiidin abadan. Waxaan leeyahay markaa waqtiga waad garanaysaa nabigu calayhi salaatu wasalaam siduu waqtiga u qiimeeyo, oo ah 5 daqiiqa ku harsaneyd ba la yidhi, shantina waan dhaafaan u malayn. Nabigu wuxuu yihi: nicmataani maqbuun fiihima kathiiru min annaas. Dadka laba nicmo kama faa'iidaystaan, waa ku kadsoon yihiin: asixatu walfaraaq. Fayowbaanta iyo faramadnaanta, labada dadku kama faa'iidaystaan. Marka aad fayowdahay eed caafimaad qabto, caafimaadkan waa inaad ku talagasho wax Ilaahay raalli gelinaya, adduunkaaga iyo aakhiradaada ku anfacaya inaad ku bixiso. Waa tii uu nabigu iqtanim khamsan qabla khamsin. Waxaa ka mid ah sixataka qabla saqamika wa firaaqaka qabla shughulika. Waa inaad ka faa'iidaysato. Waad ogsoontihiin, daqiiqad ku martay waa lagu xisaabin ku tala. Daqiiqad maxaa nahay? Sakankii noloshaada kusoo maray satuxaasab, lianna nabigu wuxuu leeyahy sala Allahu alayh waali wasalam, ruuxa addoonku inuu Ilaahay hortaagan yahay kama zuulayo ilaa afar su-aalood la weydiiyo. Afarta su-aalood laba waqti ay ku tacalluqaan. War heedha, dhalinyaranadaadi maxaad kusoo baxsay, adeer? Su-aashaada adiga kuu taalla jawaabteedu. Kubad baan daawanay maad ku dhihi Ilaahay? Ambiiraan daawanaya Ilaahayow, jawaabta mayaad bixin kartaa? Laba, Cumrigaaga maxaad ku soo dhammaysay? Ilaah cumriga uu siiyey maxaad ku soo bixisay? Labadaas su-aal waqtigayga ku aadaya. Marka axbaab alkiraam, waxaa ka mid a waxyaabaha ay kubaddani baabi'isay ugu khatar badan waa waqtiga iyo ku ciyaaridiisa. Waxaan leeyahay dhalinyarta, khaasatan rag iyo dumarba, nin kastoo isku day inaad manage garayso timekaaga ood yacni waqtigu kaa badbadan yahay, hawsha kuu taaliya waqtiga haddaad isu manage garayso, wax weyn baad gaadhi kartaa. Ninka la yidhaahdo Dandaawi oo ahaa nin Suuriyaan ah, yaan qisadiisa isagaa kitaabka Qur-aan ka akhriyay muddo 60 sano ah. Oo fiirso, muddo 60 sano ah maalin kasta 200 oo safxaan akrin jiray wuli ya. Muddo 60 sano ah maalin kasta 200 oo safxaan akrin jiray wuli. Idan sanadki waa maxay? Waa 6000 oo safxa miya? Ma bishii waa 6000 oo safxa, soo ma? 6000 oo page buu bishii akrin jiray. Haddee kutubtiisa wuxuu qoray ninkaasna muscad. Sheekh Albani tusaale usoo qaado, 60 sano wuxuu ku mashquulsanaa oo xadiid ahaa, xaguu gaadhsiiyey? Wax ummadda muxuu soo saaray? Waxaan cidna usoo saarin buu soo saaray. Idan waxaan awoodi karaa dhalinyaro haddii la yahay, anigu dhalinyarta kuma jiro, waxaan awoodi karaa idinkaan idinka wada, haddaad igu soo dartaan waan idin ducayn. Waxaa la awoodi karaa waqtiga haddii sida uu yahay looga faa'iidaysto, waxaan qayr kaa gaadhin inaad adu gaadho. Waqtiga aan ku dadaalo, waqtigu wuxuu inooga qiimo badan yahay dahabka iyo wax kastoon haysanee. Waqtiga aan ka faa'iidaysano oo waxyaabahan media, nin kasta oo media isticmaalow, hal wax oo kaaga sugnaan ma arkaysid. Ya qolyaha khaasatan TikToka, shaydaan weeyaanba. Bahalka TikToka la yidhaahdo waa shaydaan, acdamu shaydaanin fi dunya inuu yahaan u maray. Waa dajaal rasmi ah ficlan. Ninkii bahalkaa dhex gala ma joogsanayo. Kuwa uun maanta o dhan is ereer wuxuun isku dhafa iyo kuwa uun istaba ordi iyo kuwa iyo waa sheeko kale iyo waa jinni kale ya iyo tii yarayd maxay ahayd magaceed? Ruweydana ma ahayn ya, maxay waa tii yarayd fadayda ee Soomaalida? Muwadda, Muwadda, Muwadda iyo fulaan iyo wax ka jira. Waxa weeyaan waa caalam kale oon shaqo lagu lahayn. Nin Chinese ka shaqaysta, nin Chinese barnaamijka iska leh. 1 billion bay hadda gaadhay, yacni mutaabiciintiisu 1 bilyan iyo ziyaaday hadda maraysaa. Soomaad garan maxaa laga faa'iidaa? Waxaad arki nin weyn ama islaam weyn oo qosol kale iska leh. Maxay ku qoslaysaa? Kuwa Hindi oo qaab daran oo maanta oo dhan kuwa biyo isku tuuri iyo kuwa waxaas kursi iska hoos bixin iyo kuwa, maxaa laga faa'iida waxaas? Allah idin markeeyo. Waqtiga waxyaabaha kubadda disho waxaa kamid ah waqtiga aan ka faa'iidayno. Jazakum Allah khayran. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.